Budkan meesha hadda qoriga iyo meelaha lagu waardiyeeyo, bahalkaasaa waxaa lagu waardiyen jiray xaafad dhan, kaasaa wuxuu ahaa qori.
Waagii hore beeraleydu waxay fursad u haysteen oo ay hadda anaga nooga fiican yihiin inay haysteen dowlad ka war haysa, infrastructure-kii waddooyinka ka shaqeysa.
Jiritaanka dal walba iyo ummadiisa waxaa asal iyo halbeeg u ah ilaalinta afka, dhaqanka iyo xeerarka ummadeed ee kala badbaadiya bulshada. Soomaalida jiilalkeedii hore iyo kuwii dhexe ee iska dhaxlay hidiya dhaqankeena suuban iyo afkeena hodanka ee Soomaaliga waxay ahaayeen kuwo ku adkaa ilaalinta, heybeynta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga aan kaga dugannahay bulshooyinka kale ee caalamka. Suugaan, mahmaah, halqabsi iyo habab kale ayaa lagu ilaalin jiray afka iyo dhaqankeena, sidoo kalena dhaqashada iyo tabcashada oo ay Soomaalidu ay caan ku ahayd. Markii la soo gaaray waqtigii murugada ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dagaalkii qabiilkana lagu maklay in badan oo ka mid ah waxgaradkii intii badbaadayna ee dalka ka carareen, waxaa dhankooda burburay afka iyo dhaqanka oo u dhow hadda in dhalinteenna ay ka faanaan iyagoo daneen iyo jaceyl fara badan u muujinaya dhaqamada iyo afaf kale ee reer galbeedka. Aan kala qaadno, aan ku horumarno burburka soo wajahay afka Soomaaliga. Afkeennu wuxuu u muuqdaa mid u lumay lahjad ahaan iyo dhigaal ahaanba, una baahan aratir si loogu ilaaliyo dabargo'a. Taasi waxaa loo sababeyn karaa in lagu mashquuliyo dhalinteenna luuqado kale oo malab loo saaray, taasi oo yareysay in la helo dad Soomaaliyeed oo ku hadli kara af Soomaali baraxla. Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur waa guddoomiyaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Wuxuu uu Goobjoog ugu warmay sida uu jar ugu lalaado afkeenna iyo sida ugu mudan ee lagu badbaadin karo.
Soomaaligu wuxuu soo maray xilli waxaa jiray af Soomaaligu uu ahaa Af Soomaali xilli dahabi la dhihi kara, oo xilliga af Soomaaliga oo aan waxna ku larmin, oo Soomaaligii maaragtay toolmoonaa lagu hadlayo, miyiga kan lagu hadlayo ahaa xigmadda leh aan la qorin, kaasoo oo u suurtageliyey Soomaali badan maaragtay in ay afareydooda nin walba uu tuurto. Waxaa yimid marka waxaa timid baahi in maaragtay afkan la qoro. Kumanaan sano iska ahaa af lagu hadlo. Marka waxaa la isku dayey in maaragtay af Carabi lagu qoro, af Latiin lagu qoro, ama far kale loo yeelo. Markii dambe waxaa suurta gashay 72-dii in afkii far loo yeelo. Laakiin sidaa hore aan u sheegayba, markii magaalada lagu soo batay, afkii sidii uu miyiga ku ahaa oo hodan ku ahaa kuma noqon magaalada.
Marka ay timaado hiddi iyo dhaqan, waxaa sii dabar go'ay hiddihii Soomaalidu ay lahayd, oo waxaa waddanka loo soo raray dhaqamo ardan iyo ashaay aan horey dalka looga aqoon: aqal, dhiimo, haame edabsan, daahyo mariiman iyo uba weyse kolay ku tahay waxba lama dhaafin. Gaadiidka oorta ahaana gawaari aan qarash loo hen ayaa bedelay. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa qayb aan badnayn oo ka mid ah bulshada ay isku taageen inay soo nooleeyaan hiddaha iyo dhaqanka. Naciimo Aadan Cilmi waxay furtay xarun hidda iyo dhaqanka lagu ilaaliyo, oo waxay ku baraarujisaa dhalinyarada inay ilaaliyaan hiddaha iyo dhaqanka ay dhabta u leeyihiin.
Waxaan ka guurnay dhaqankii marka si aan ummadayada u badbaadino oo generationka hadda idinka aad ka mid tihiin oo kale oo aan dhaqankeeni aan muhiimadda u lahayn ama aanba aqooninba aan barno. Meeshaan markaan hoy ku leeyahay, wax akhriska xataa waa loo yimaadaa, inaan dadkii ma aragtay buugaag waxaa yaalo la akhristo, artiskiyaa ku dhan waxa ka maqan malahan. Marka waxaas in la baro, sheekooyinkii looga sheekeeyo.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Sabriye oo ah maamulaha Ras Agro Business Solution ayaa inooga warbixiyey kaalinta muhiimka ah ee beeraleyda ku leeyihiin dalka.
Beeraleydu si guud waxay udub dhexaad u yihiin dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u yihiin bulshada oo mar kasta waxay soo saaraan bulshada waxay cuni lahaayeen, oo waxay soo saaraan dalagyada qutulyomka ah iyo khudaarta. Mar kalena waxaan dhihi karnaa beeraleydu waxay qeyb muhiim ah ka yihiin shaqo abuurka waddanka, oo maxaa la yidhaahdaa khudaarta la soo saarayo beerta naftarki beerta marka koowaad waxaa ka shaqeeya dad shaqaale ah iyo maxaa la yidhaahdaa dad inta maxaa la yidhahdaa iska leh ayagu markasta shaqo abuur ka dhex raadiya. Wixii beertaas laga soo saaray suuqa marka la keeno, maxaa la yidhahdaa shaqo abuur waxay u yihiin hooyooyin iyo aabbayaal badan oo maxaa la yidhahdaa iibiya. Beerta in inta laga soo qaado suuqa la keeno naftirkeeda shaqo abuur waxay u tahay wiil Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa Transportation ka shaqeysta. Beeraleydu waxay muhiim u yihiin wax dhoofinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha waddanka. Wax kastoo waddankan, maxaa la laga dhoofiyo, dowladda Soomaaliyeed ka faa'iida, beeraleyda naftirkooda way ka faa'iidaan. Tan ugu muhiimsan aan dhihi karo waxaa waaye beeraleydu waxay kor u qaadis ku sameeyaan reer miyiga, oo miyiga markay beer ku yaallaan waxay horseedaysaa in miyiga naftirkeeda uu nolol ka bilaabato, nolol ka samaysmato, dadku ay shaqo abuur halkaas ka helaan, dhaqaale ka sameeyaan. Taa waxaa looga maarmayaa in gudihii, maxaa la yidhahdaa, magaalada, maxaa la yidhahdaa, jam uu noqdo oo dad badan ay yimaadaan.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur ayaa inooga sheekeynaya beri hore siduu ahaa dhaqanka Soomaalida iyo hadda siduu yahay, bal farqiga u dhexeeya.
Waxaa iska bedelay dhaqankii horta dadkii markii ay barteen aqoontan maadiga Yurubta noo keentay, waxaan aada loo qadariyaa midaan maadiga ah ayaa aada iyo aad maaragta loo tixgeliyaa, taasoo suuqa ka bixisay tii dhaqankii ay ahayd. Cilada marka timid haddana waxay tahay in aqoontan magaaleed si indha la-aan in lagu daydo wixii gaalada aan ka keennay oo aan ka aragnaba in loogu dayda ayay dhalisay, oo ah xataa qaarkood wax diinta ka hor imaanayo, dhalinyaradeena qaarkoodna aanan dareensaneyn in waxaas maaragtay diinta ka hor imaanayo ayaad arkaysaa. Sidaa markaa labiska dharka ay qaadanayaan, saraawiisha dhabta ah oo maaragtay gaaban oo qofka markuu foorarsado salaad tukanayo oo cawradiisa la arkayo.
Naciima ayaa dhankeeda sheegaysa saameynta ba'an ay ku leeyihiin bacaha deegaanka iyo dhaqanka, islamarkaana raacisay sida xal waara lagu gaari karo.
Bacdi iyo blastigga waxaa lagu shubtaa shaahiyo kulul. Caagaas waa waxyaalaha kansarka ummadda ka wada qaadeen. Caanihi waxaa lagu shubanayaa bac. Bacdi baa, ma aragtay, inta lagu soo adeegta ah xoolihii cunaayaan. Marka caanahaasna, ma aragtay, faa'iido lagama helaayo, xoolihiina waa ku baaba'een, ummaddiina waa ku baaba'day. Marka waxaan dhihi lahaa bacda joojiya, ku doorsada dambiil, kusoo adeegta dhaqankiina. Habar, maxaa la dhahaa, hooyo Soomaaliyeed oo soo korisa hoo ilmo wax bartay ayaa waxay ahayd shaqadeeda inay dambiisha tosho, diriinta tosho. Hadda laakiin markii ay weysay wax ka gato, iska daysay waxay taqaanay cilmigii oo Ilaahay baray.
Markan Cabdiraxmaan Sabriye ayaa inoogu warbixinaya farqiga u dhexeeya beeraleydii hore iyo kuwa maanta.
Waagii hore beeraleydu waxay fursad u haysteen oo ay hadda anaga nooga fiican yihiin inay haysteen dowlad ka war haysa, infrastructure waddooyinka ka shaqeysa, maxaa la yidhahdaa, research kala duwan siisa. Si guud qofka beeraleyda meel u cabasho tago, cudur hadduu ku dhaco, dowlad Soomaaliyeed uu intuu yimaado yiraahdo waxaan ahay, maxaa la yirahdaa, maxay yihiin. Laakiin hadda beeraleyda waddankan joogto waxay fursad u haystaan ama waqti xadirkan jooga technology cusub oo waagaas aanan jirin hadda, maxaa la yirahdaa, ku shaqeeyaan. Hadda waxaa laga yaabaa in waqti yar iyo, maxaa la yiraahdaa, dhul yar laga soo saaro wax badan.
Ugu dambeyn, bulsho kasta waxay leeyihiin hiddo iyo dhaqan soo jireen ah, mudanna in la ilaaliyo. Si taasi loo gaaro, waa in la helaa goobo fara badan oo lagu ilaaliyo dhaqankeena suuban, si jiilka soo koraya iyo dadkaan waxba ka garanayn loogu baro dhaqanka Soomaaliga wuxuu yahay. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.